مجالس القرآن نور وهدى، فيه التعليم والتقى.
Qaariga Soomaaliyeed Sheekh Xasan Macalim Ibraahim Alwaajidi, oo ah guddoomiyaha mu'asasada Majaalis Alqur'aan ee dalka Kenya, ayaa abaalmarino dhiirigelina guddoonsiiyey arday kaalimaha sare ka galay imtixaan laga qaaday dhexdooda ardayda wax ka barta markaska Majaalis Alqur'aan faraciisa labaad ee xaafadda South C ee magaalada Nairobi. Imtixaankan oo looga dan lahaa qiimaynta juhdiga ardayda iyo dadaalka macallimiinta markaska ayaa ardaydii kaalimaha koowaad, labaad iyo saddexaad la guddoonsiiyey abaalmarino lagu dhiirigelinaya si kuwa kale dhigooda ugu daydaan. Waxaana sidoo kale kulanka lagu soo bandhigay bandhig cajiib oo qayb ka ahaayeen waxyaabaha ardayda lagu baro markaska, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen arday tafsiirka Qur-aanka Kariimka ku akhrinaysay luuqado kala duwan iyo ardayda wax ka barta qaybta wax qorista iyo akhrinta, oo ah kuwo aad u da'yar oo inta Qur-aanka Kariimka loo kala furo akhrinaya halka u soo baxdo, taasi oo ah tillaaba dhif ah.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaa ku bilaabaa magaca Eebe, Arraxmaani, naxariista guud naxariisane, Alraxiimi, naxariista gaar ahaaneed naxariisane. Alhaakum, waxaa idin mashquuliya, attakaathuru, kala badsasho, xataa zurtum, ilaa aad ka siyaarataan, almaqaabira, qabuuraha. Kalaa, ka joog, sawfa taclamuun, waad ogaan doontaa. Huma, kadib, kalaa, ka joog, sawfa taclamuun, waad ogaan doontaa oo dib baa ka ogaan doontaa. Kalaa, ka joog, low taclamuuna, haddaa ogaan lahayd, cilma alyaqiina, ogaanta dhabta, adduun iyo kala badasho idinma mashquulisan. Latarawunna, waad arki doontaan, aljaxiima, naarta jaxiima. Huma, kadib, latarawunnahaa, waad arkaysaan oo waad arkaysaan, cayna alyaqiin, aragti dhab ah. Huma, kadib, latus'alunna, waa laydin su'aali oo laydin su'aali, yowmaidin, maalinka, can innaciim, nicmooyinku Rabbigini siiyey.
Al-Qari'ah is the striking calamity. Ma al-Qari'ah? What is the striking calamity? وَمَا أَدْرَاكَ, and what will make you know, ما القارعة, what the striking calamity is. يوم, the day, يكون الناس, the people will be like كالفراش المبثوث, like scattered moths. وتكون الجبال, and the mountains, كالعهن المنفوش, will be like flattened wool. فأما من, the person, ثقلت موازينه, whose scale is heavy, فهو في عيشة راضية, will be destined for a peaceful life. وأما من, the person, خفت موازينه, whose scale is light, فأمه هاوية, he is destined for the hellfire. وما أدراك, what will make you know, ما هي, what the hellfire is. نار حامية, it is a blazing hot fire.
لفتيانه اجعلوا بضاعتهم في رحالهم لعلهم يعرفونها إذا انقلبوا إلى أهلهم لعلهم يرجعون.
ما شاء الله.
ثم إن ربك للذين عملوا السوء بجهالة ثم تابوا من بعد ذلك وأصلحوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم رحيم.
Ustaad Ibraahim Aadan Xasan, maamulaha markaska Majaalisul Qur-aan faraciisa labaad ee xaafadda South C ee magaalada Nairobi, oo ka hadlay munaasabadan, ayaa si kooban u tilmaamay duruusta ardayda lagu baro markaska iyo waxyaabaha ay uga duwan yihiin maraakista kale.
Majaalis Alqur'aan waa say dadka ogyihiin, waa waxay qabtaa saddex branch. Marka maanta waxaan joognaa qaybtii labaad ee Majaalis Alqur'aan ee South C ku taalay. Qaybtan waxaanu ku haynaa arday boarding iyo day iskugu jiraan. Inta badan cadadoodan ay kooban tahay. Inta badanna culummada meeshaan duruusta ka akhriso iyo casharada ku bixiso ardaydan ay kusoo xirtaan waxaa ka mid ah Sheekh Xasan Alwaajidi, Sheekh Aadam, Sheekh Saciid iyo macallimiinta hadda idiin soo sheegay dhammaantooda. Ardayda meeshaan waxaanu ku barnaa tafsiirka Qur-aankaas hadda arkaysa inagoo akhrinayaan, axaadiista, tafsiirka Carabiga iyo Qur-aanka farbarkiisa iyo muxuu ahaayey iyo xifdiskiisa dhammaan aan ku barnaa. Marka intaan joogno hadda muddo waxay furan tahay 7 bilood ah. Hadda waxaan meeshaan ku haynaa arday aan u bilawnaa jira Qur-aanka, qeybo ka mid ah 15 jus ay marhayaan, qeybo ka mid aan ardayga dhexdaan ugu bilaawna u dhameynay, kuwii farbarka loo bilaabo haddaad arkayseen oo weli aan dhammaynin oo qaar ka mid ah kan ay akhrin karayaan. Marka juhdi waa lagu wadaa, dadaalna wuu dheeryahay. Kolley tabcan mu'asase kasta ama meesha Nairobi ku taalana dadaal way bixisaa, laakiin waxaan ugu duwannahay ardayda caddada aan soo koobnay, macallimiinta oo macallimiin dadaalaya aad ay u tiro badan, iyo tafsiirkii iyo culuumtii iyo lagu bixiyo wixii culuuma sharciya gooni loo bixiyo. Ardayda boardingka oo nala joogaan oo muxuu ahaa dhib aan kala kulmayn ilaa iyo haddareetan kuwa dhiiga ah.
Alqaari Sheekh Xasan Macalim Ibraahim Alwaajidi, gudoomiyaha mu'asasada Majaalis Alqur'aan ee dalka Kenya, ayaa dhankiisa bogaadin uu u jeediyey macalimiinta markaska kadib la dardaarmay ardayda wax ka barta markaska Majaalis Alqur'aan ee xaafadda South C.
Ilaah mahadle subxaana wa tacaala, mahad aan la soo koobi karin. Runtii maanta aadaan u faraxsanahay, farxad aan la soo koobi karin aan faraxsanahay. Wiilashaydii, ardaydeennii oo muasasada ka mid ahaa oo maasha Allah tabaaraka Allah waxbarashadooda heer sare ay tahay, English wax lagu fasiraayo, af Soomaali, tafsiirkii, axaadiistii, weliba maamulaha uu leeyahay weliba waxbaa waqtigaan ugu yar mooyaane waxaan ku talagalnay mid mid inaan usoo bandhigno. Gabadhii yareedoo 7 jirka ahayd, 5 jirka ahayd oo Qur-aanka akhrinayso, maasha Allah tabaaraka Allah, meelaysan gaarin akhrinayso. Ilmahan waxaa asaas u ah inay farta bartaan. Ilmihii farta aanan baranin ilaa ila alaana Qur-aankii, macallimiinta iyo waalidiintu waxay isku haystaan ilmahan guriga laguma saacidayo, waayo waxaa la rabaa page-kii in la xifdisiiyo. Maba kicin karaanba, kiciskaa dhibaayo. Laakiin cunuga haddii farta si fiican looga dhiso oo macallinkiis macallin fiican uu yahay, mukhlis uu yahay, oo wax kastoo qorano Carabiya oo akhrin karo, waxaa u fududaanaysa inuu page laba saddex keligiisa diyaarsado. Waalidka waxaa laga rabaa keliya inuu canaanto, uu yidhahdo: "Xagga fadhiiso aabbo, xagga fadhiiso, Qur-aanka akhri, casharkaaga diyaarso bes." Uma baahna in loo yeeriyo. Kuwo kalena waxaa la leeyahay hadda Qur-aanka baruu baray marooyaan, wamaca daalika page-ka ay akhrinayaan qaladay ku akhriyaan. Waalidka inuu u saxo, gurigii qof kale tuition oo si khaasa wax u baraya in loogu diyaariyo, yacni howlo badan uu u baahan yahay. Marka waxaa la ogaaday xaqiiqana ah in ilmaha markay yaryar yihiin, 5 jir ay yihiin, oo laga soo dhiso dhinaca farta, alkitaaba waalqiraa'a. Runkii aadaan ugu mahadcelinaa. Ilmahayga haddaan la hadlo, waxaad qiimo ku yeelanaysaa inaad wax barato. Waxbarashada aday wax kuu taraysaa. Derbiyada waxaa lagu qoraa marka oo meelaha iskuullada wax lagu baranayo, kelimad cajiiba lagu qoraa: "Alcilmu nuur waaljahlu dhulaam." Maxaa laga wadaa? Cilmiga waa nuur, jaahilnimadana waa mugdi. Mugdi ma ku socon kartaa? Maya. Ayib, mugdi habeen le waayo, maalintii mugdi intuu ka imaanaya qofkii jaahilka ah? De qofaan wax meesha qoran akhrin karin jaahil waay. Dadka wax yaqaano, wax lasoo baray, Oo jaamacadaha iyo iskuullada wax ka bartay, qur-aanka la baray, Carabigana way akhrinayaan, Ingilishkana way akhrinayaan.
Imtixaanka laga qaaday ardayda wax ka barta markaska Majaalisul Qur-aan faraciisa labaad ee xaafadda South C ee magaalada Nairobi ayaa qayb ka ah barnaamijyada la socoshada heerka ardayda iyo dadaalka macalimiinta markaska. Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaasir Dacad, Nairobi.